Haddiibaad magaalada Hargeysa joogto, xaafad kastood ka joogto, waxaa haatan la soo gaadhay wakhtigaad tuuri lahayd jahliga, isla markaanaad qaadan lahayd tooshka cilmiga oo kugu hadaynaya waddada jannada ilaa banka qiyaamo. Daa kastoo tahay, haddii aad tahay hooyo ama aabbo, ama aad tahay ilmo yar, ama aad tahay gabadh ama wiil, waxaad baran karaysaa barashada shareecada Islaamka adigoo ka baranaya Macaahidda Alhuda, gaar ahaan qaybta xaafadda Isha Boorama. Ama haddii aad xaafadaha kala joogto, waxaad wax ka baran karaysaa qaybta kugu taala bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Macaahidda Alhuda qaybtiisa xaafadda Isha Boorama ayaa lagu baranayaa barashada shareecada Islaamka, sida fanniga xadiiska, fanniga tafsiirka, fanniga fiqiga iyo kutubta luuqadda iyo weliba aasaasiyaadka shareecada Islaamka, ilaa uu ardaygu ka gaadhayo heer jaamacadeed, isagoo shahaadada Alhuda ku tegaya jaamacadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, siibahaan Jaamacadda Alhuda oo uu ardaygu ka helayo kuliyadaha shareecada Islaamka ee weliba tarbiyadda. Waalid, ilmahaaga ergey, adiga qudhiga uu ka cilmi qaado. Wakhtiyada la dhiganayaa waa 3da galabnimo ilaa iyo 6da fiidnimo. Waxaanu ardaygu helayaa fasalada bilowga, dhexdhexaadka ee dhammaystirka. Ballanteennu waa Macaahidda Alhuda, gaar ahaan faraciisa xaafadda Isha Boorama oo kugu yaala dugsiga sare ee Alhuda.
Ardaydii macadkan ka baxay foolaadkii u horreeyey dhammaantood waxay galeen Jaamacadda Alhuda. Qaybtoodii u horreysay ama foolaadkoodiina waxay ardayda qalinjabinta ku jira ama qalinjabinta ku dhow ee daraasada shareecada Islaamka barta Jaamicat Alhuda. Waxa weye macadku maraaxishiisu marxaladda ugu hooseysa ah, yani waxa weye ardaygu ka bilaabayo marxaladdii qiraa'aadka, waxa ugu xigaya marxaladdii ibtidaa'iga ama tamhiidka loo yaqaano, sidaasuu ku wadaya ilaa fasalka afraad uu ka gudbaayo. Runtii waa waqti kooban oo aad baranayso sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey oo Nebi Maxamed sala Allah alay slam inoogu soo dhiibay. Marka in la isgaadhsiiyo, laga faa'iidaysto waqtigaa yara kooban wixii la baranayay, wixii ugu qiimaha badnaa ayaa runtii halkan idinkula wadaagaynaa.
Wixii faahfaahinana waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga tuur oo cilmiga qaado, kana qaado Macaahid Alhuda.